Maxaa sabab anaga horta inaan u dadaalno guusha? Maxaa sabab inaan u halqaltaagno meel anaga gaari karin? Ii sheegbe. Atalow hadda anaga tan bilaab ma dhihi karnaa? Koley rabitaan haddii ay jirto wadda waa soo baxaysaa leh. Tanna qisada dhalinyarada qabiilka waaye, kuwaasoo dhigta iskoolka Lianji, waxayna fursad u heleen ciyaarta Ingiriiska hokeyga inay maanta ay ka qayb galaan ciyaaraan. Tartankan waxaa sahay tartan iska yar, laacib balban ma arkino dhul aan dhulkiisa eenas markaas joogi asna ku ciyaaraya ay ajnabi ahaayeen. Marka misweydiiseen se ula tacaamuleen duruufta meesha taalla iyo rafaadka meesha taalla, maadaama ay waddan dadow ajnabi joogaan. Dhalinyartaas waxay ka hortagayeen dhalinyar ii kacmale oo waddankooda ka soo tagay, iyagana guul rabaan. Laakiin sheekada maxay tahay? Hadafkoodana maxaa siiyay? Majhabkoodana maxaa siiyay? Kaali hadda aan isla aragno, aan isla fiirsano, aan isla maqalno.
Hambaliyo, ugu dambeyn waa isa soo muujisay. Haye, diyaar ma u tahay inaad ciyaarta ii sheegto?
Doctor Samantha, waa salaami.
Paul, sidee tahay?
Igraan lahaa yaqay, waa kaasoo dah yaqay.
Maasha Allah, ciyaar kan ilaa waa daawanunay. Soo fadhiis, soo fadhiis, isdilisa abnid alquwiya.
I saw in the water dhalinyaro yar yar oo cajiib ah, ka waran bal.
Hay hay, bas bas.
Bas.
Hay, dhinaca kale beelo. Cali, Cali, dhinaca kale soo wad.
Okay, hey, Belo.
Hay, Cali, Cali.
Lubun oo Dhal dhaqsa.
Hay, dhinaca kale. Beelo, bas bas.
Bravo Lubun, bravo.
Hay, soco soco, wad.
Waryaa kaale, aniga miyaa iska taagaysaa? Doqonka taacun kuma dhaafaa ku dilaya.
Iska waya kaasi wariyaa
Joojiya yaaqe, maxay tahay sidan? Dhaqan xumadan waa maxay? Dagaalkan aan wadaa naga joojiya.
Bool igraal naqiyo xafiiskayga aadinay. Soo soco, soo soco.
Waryaa Brian Rijmuush, jooji yaaqe, naga daaya, maxaad samaynaysaan?
Yaa, waa sidee tahay?
Naga raalli noqo, mudane.
Idinkoo isku kooxtiin sidee u dagaalamaysiin?
Markaa marka ugu dambeyso soo maa?
Okay, iska bax adiga. Adiga ii fadhiisa, kaal ijlis.
Kajid khabuuriya. Soo celi keen. Bravo عليك.
Ninkan Akbar Waariduu Boy ayaa la dhahaa. Waa macallimiin ku sameeya rag boyga tababaro. Halkan wuxuu u yimid asiga ciyaaryahano inuu tababaro si hadhow ugu qayb qaataan koobka adduunka, ayagan ciyaaryahanadaas si iyagana Hindi ugu matelaan.
Waa ku salaama, Dool.
Waan kaa qaaday.
Waa ka xumay sidan inay u dhaqmaan maahan. Adiga ma aaminsantahay 4 bilood gudahooda ciyaalkan inaad ku soo saari karto? Rugby hore ma aysan u maqalin, xataa sharciyadooda ma yaqaanaan. Marka sidee ku keeni karaan isleeda?
Wartaas muhiim maxaa ka dhigaya? Adiga iska dhaafaa ku dheh, ka seexo.
Run ahaantii anigu ma aqaan iyaga waxay yihiin, balse awood baan ka dhex arkaa, surco baan ka dhex arkaa, speed bay leeyihiin iyo aamin way baranayaan.
Waa sidee tahay? Fadhiis, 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 ijlis.
Aniga runtii waan qiimeeyaa waana aqaanaa, laakiin ciyaalkan kubadda cagtay ku fiican yihiin. Waay kubadda cagta micnaha jaanis loogu sii la'yaa?
Okay, anaga dhammaantiin waa ognay Hindiya kubadda cagta meesha ay ka taagan tahay, laakiin taas looma baahnan sooma? Ciyaaryahanada dhammaantooda waxay qayb galayaan koobka adduunka.
Waan ognahay ciyaaraha rugbyga Hindiya heerkay ka taagan tahay. Marka koobka adduunka soo dhow, Hindiyana waxay u baahan tahay ciyaaryahano inay sii diyaarsato, soo ma?
Mustaqbalka soo socda carruurtan modern ma
Waa sideed haddaba isku dayin rugbyga saa uu qayb galno.
Haddaba garoonkan sii aadaya, nasiib ana idin rajeyna.
Waxbaa kula weli anigoo isila hadlaya.
Kow, laba, saddex, hoos. Kow, laba, saddex, jilbi jabsa. Haddana kow, laba, saddex, mar kale jilbi jabsada.
மட்டும் வராம இருந்திருக்கட்டும், கொண்டே போட்டிருப்பேன். அவர் வந்து தடுத்துட்டாரு, இல்லைன்னா செத்துருப்பான் இன்னைக்கு.
Ciqaabta weli wax maysan qabanna.
Fiid wanaagsan, macallin.
Maxaa kugu dhaca? Lugta weli maku xanuunay?
Maya, mudane.
Seexa bal horta.
Ah, mudane.
Berri raaxadaada qaadaya.
Mudan, anagana nasanayna.
Maya.
Fiid wanaagsan. Fiid lamida, mudane. Mr. Ball Ingiriiska ayaa ka imaaday. Waa ku salaanay, mudane.
Waa idinka qaaday cilmi, waa idinka qaaday. Magacayga Bool Allah horta aniga magac miskiin makii. Intan waxaan umaa inaan wax idin baro, banooni inaan idin baro, ciyaar cusub inaan idin baro. Beledkayga ujeedin waxaa laga soo mataqaanaa ragbeegana laga dheelahaa, laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa in adinkana si fiican u baashaashin baashaalaa ku jiraa ha.
Idinka xoogaa maxaa isku barala'diin? Aniga waqtigaa soo qaadana, idinkana waqti qaatiya.
Ayaa tabar oo haya banoonigan.
Aniga.
Adaladaha Zigta rigta ayaa kalaa ku jira, waxay soo darsada.
Hehe. Waa ku salaanay, mudane. Waa idinka qaaday, sidee tihiin?
Waa fiicannahay, adigana sidee tahay?
Masha Allah, waa fiicanahay. Cuntadiina ii cuni. Okay, timaam.
Halkan waxaa u imaaday maadaama aad ii yeertay. Magaaladeedan ka soo tagay, gurigeygan ka soo tagay, familkeygan ka soo tagay. Waxaan rabaa carruurta kula qabta noloshooda inaan kula bedelo. Halkan waxaa u imaaday ciyaaryahanno kubadda cagta inaan ka soo saaro. Ciyaarkan weligooda adduunyo kale maysan arkin, xataa wax tariina maysan arkin.
Taas waa ku faanaya, wax walba inaa samaynaysin ogay, laakiin kadib maxaa xigo?
Haye, kadib maxaa ka wadaa?
Noloshooda kubadda cagta leh ku dhammaan ay dal gudihiisa in ay ku dheelaan. Jaanis kale loo baahan yahay oo meel kale ugu dheelaan. War dhalinyartan iyo carruurtan waxaa wanaagsan fursad inay helaan. Ka fikir marka taas.
Fursad maa dhahda oo kaalum waxay kula tahay 4 bilood gudahooda dhalinyartan koobka adduunka rugbyga inay kaga qayb gali karaan. Boolaa ku dhahay soomaan, adigana waad ku raacda adoo ogaan weli buuxin.
War maxaa ku hadlaysa adiga? Boqol hadda wax abuura ha abuuro, laakiin waxaa wataa 4 bil gudood inay qaadanayso.
Waxaan waqti lumis waay walaal, wax walba sidooday kusii soconayaan. Tiimkan aniga waqti badan kusoo bixi, ma dareemi kartid.
Dhegeyso, halkan tiim oo keliya halkaan ma joogaan iyo kuwo kaloo abuuri karta, kuwo kale xitaa soo saari karta. Maxaa ka cabsiye? Kumanaan caruura xiradaan ku haysanaa, kuwo kale waa samaysi kartaa.
Xiriiriyaan dareema, waxaan go'aansaday xerada inaan ka tago. Run ahaantii waan xanuuqsanaa, waxaan islahaa dhalinyartan kubadda cagta loogu talagalay ragga ayaa qorta loogu keenaa. Laakiin hadda dib markaan u fikiro, waxaan ogaadaa inaan qaldanaa. Run ahaantii ardaydaas waxay iila muuqdeen kuwo kubadda cagta ku wanaagsan. Riyada isaga gudihiisa ku dugneed aniga ma ahayn midaan fahmi karo. Waa sax, ciyaartooydaas inaan aniga soo helay waxaan ugu talagalay kubadda cagta inaan ka dhigo, maxaa yeelay kalsoonidoodan ka helay. Baadigoobka markii aan u galayay ciyaartooydaas, tuulo ka tuulo ayaan u jaraaya, dhowr guri ayaan ka soo baadigooba. Dhallinyaro ay lahjadooda kala duwan tahay, cuntadooda ay kala duwan tahay. Run ahaantii way adagtahay hal meel in laisugu keeno oo weliba la tababaro. Kubadda cagta weligood maysan ciyaarin, laakiin xirfado kale lahayn. Indhahoodana waxay iiga Diikash markaan indhihiisa arkay, waxaa ii muuqata baahida uu u qabo guusha, wuxuuna noqday qofka koowaad ee aan kooxda u xusho.
Kabadhi, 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 kabadhi.
Diikash waxay bareen Najersiin, Bibilaar iyo Nijeriyaan. Run ahaantii ma awoodin xataa iyaga inaan la tartamo. Si kastoo tuulada faqrinimo ay ugu jirta, haddana gudahooda dad nadiif ayay ahaayeen. Haddana waxaa jira dareen dhammaantooda wada mideynaya. Jambaartan ku seexanaya nabad iyo degnaashaan ku dareemaya. Cuntadan cunaya waxay iiga muuqata shaqada dhabta ah. Waxaan kaloo soo bartay ku dabaalashada webiyada. Ganiish markii aan si fiican u fiiriyeyna, run ahaantii waxaaba u xushay number 9 inuu ii dheeli karo. Baadigoobkayga halkayga ayaan ka sii wada. Marna dhulka ayaan ku soconayay, marna gabaarida ayaan raacayay. Basaska saacado ayay igu qaadatay intaan horey gadaal u sii saarnaa. Baadigoobka intaan ku jira laba ayaan waddada ku arkay, Baariya iyo Regotsho.
Haye, baaskiiloo la yimid yaa saaxiibkaaga.
Oraye, baaskiil cusub uu la imaaday.
Waayahay, ku bashaaleynaa.
Okay, soo baxay, dukaana ka shaqaysanay marka.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd labadooda inay isnecbaayeen.
Wacelo.
Laakiin aniga taas wax problem agteeda maba ka ahayn. Run ahaantii waxaa jira xirfado ay leeyihiin markii ay garoonka ku jiraan labadooda. In muddo ah lagu hodan fiirinayo, wax kaba maysan haysanin garoonka. Garoon god iyo doon ayay ku dheelayeen. Run ahaanta aniga kubadda cagta markaan bilaabaya waan xasuustaa, kaba ayaan ku soo galay garoomada, laakiin markaan fiiriyey dad kalsooni ay ku jirtay ahayn. Si fiican ayaad u ciyaartay.
Waa mahadsan tahay.
Rajusin.
Beriyaal.
Waxaan ahay tababaraha kubadda cagta ee kuliyadda Kalinjaa. Miiracaysaana?
Ee aniga wax kabaa ma haysta maho, sideen u ciyaarayaa markii sheeg?
Wax walba ayaad helaysaa, kaba ayaad helaysaa, guri ayaad helaysaa, garoonkan ka wanaagsan xataa waad helaysaa. Okay, kaas oo goolka dhalinayo ahaan.
Kaas inuu goolka dhalina ma u malaysa? Ana war goolka inuu dhaliya anaa u ogolaadaan ku dhahay.
Meesha laga helo ma igey kartaan?
Maya, maya, ma ku gey kari, sababtoo ah midaas way igu adag tahay.
Sabab?
Sababtoo ah annaga iyo ayaga isku mid maaha. Ayaga wax walba way cuni karaan, laakiinse annaga waxaan doonna ma cuni karna maaho. Hooyadeena mar waliba waxay dhihi jirta meel ka dhow yihiin xataa ha tegin.
Okay, korle iga tus meeshay ku nool yihiin. Beryaal waxaan weydiiyey, cuntadiina way kala duwan tahay, dhaqankiina wuu kala duwan yahay, laakiin wadajir maxaad ugu ciyaartaan? Wax saxan ayuu ii sheegay. Wuxuu yidhi haa, way kala duwanna, balse qof walba dhaqankiisa ayaa u gaar ah. Tuulada isaga ugu laacibsanaa wayna adag tahay qof kula tartami kara inaad hesho. Dadka daciifka inaan la tartamana ma jecla ayuu dhahay. Nasiib wanaag, laacib weyn ayaa tuulada ku noolaa. Xataa dadka danyarta ah waa ay fahmi karaan.
Walaalka.
Raaj Kishoor, soo adiga ma ah?
Ahaa mudane, adigana?
Rudraasiin, in adiga kubadda cagta waa jeceshahay, ma nagu soo biiraysaa?
Cunto halkaas ma lagu cunaa?
Diyaar waa cunto, dhar, guri, kabo.
Walaalkayga yar ma i raaco, taasna macquul ma tahay?
Okay, beer waa.
Mudan saco, mudan saco, soo soco, soo soco.
Raaj Kishoor ma fududan familkiisa in laga soo fogeeyo, laakiin xirfadda uu leeyahay markii loo fiiriyo ma habboonin in tuuladan lagu sii dhex daayo.
Aabeyga sidaan kuma istaagayo. Annaga guriga waan kasoo tagay, asaga wuxuu haystaa inaan laabaheena. Aan baxna haddaba.
Waxaan sameynaa inay qaldan yihiin amooda toloo masaxana. Waqtiyada qaar waxaan u baahano waddo walba ayaan u qaadnaa.
Cali, kareem ma wejiga soo marsan maxaa sida naagi iyo kale?
Kareem nooceena?
Ku weydiiya ninka cadaanka camal ma iska dhigayso wejiga kareeka marsada.
Waxaas maxaa ii geysanayaan aniga? Iska dayaaqay hamarsaday kaasi waxba uma taraayo. Saas sooma.
Dhalinyar si wax wanaagsan. Subax la mid ah macalin. Maanta waa maalinta koowaad ee tababarka. Bobsi ayaa idin baraya ciyaarta. Dhalinyaro walba oo dalkan joogto fursad meesha. Saas darteed idink waa inay samaysiin. Mudane. Mudane Ridin Musabiraay.
Kaale kii madooba may ka wadan ii sheeg.
Taas muhiim waa iska daa.
Waryaa xumayaal, mid idinka mid oo luqadda Ingiriisiga ku hadli kara ma idinku jira ii sheega.
Mudan anigaa isku dayaya.
Bika jandar muro. Kaas jandar mumu.
Oh, Chandru Mumu. It's okay, it's okay. Caadi waaye. Maanta waxaa laidinka bilaabaa waa jabsaysiin, waa jabsiin. Macnaha waa ruclehaysiin. Ma kaste 50 mitraa laidinka rabaa inaad roortiin, haye?
Eh?
Tishrin tinjaar mano.
Bravo. Mudane, rajiska memo. Bravo calaykum. Eh? Xoog si xoog. Adiga ugu dambeeya.
Ay, maxaa jira lugta muruq maa kaa galay? Haa, saas miyaa saas.
Bravo calaykum socod socod.
Xanuun yar rabaa mudane.
Dee waa ku naqaanaya naga tag soco.
Kubadda rugbayga ah sidan ayay u caddahay, sidoo kalena waa la isdhaafsan karaa sida banooniga caadiga oo kale. Gacmaha ayaana la isku dhaafsadaa. Garoonka lagu ciyaarane waa sida garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo kale. Waxa uu leeyahay dhibco 10 mitir ilaa iyo 20 mitir xariiqma ah. Labada koox ee ciyaarayaan ciyaartaasna waxaa looga baahan yahay 10 ilaa 15 ciyaaryahan. Mar haddii aad kubadda laasho weliba aad u turto dhanka goolhayaha ah, waxay kuu sababaysaa in aad guulaysato, waxaadna helaysaa 5 dhibcood. Laacibiinta rugbayga ciyaaro sidoodaba waa wadajir, taas ayaana u samaynaysa mar walba in ay guulaystaan, wayna sababi kartaa.
Hay, ma fahantiin? Maya mudane. Okay, haddaba mudanaha wuxuu idin leeyahay waa sida kabadhiga oo kale oo kubad wadato. Mid kale muhiimaa jirto. Idin koox ahaan 12 qof ayuu idinka dooranayaa. 12kaas qof waxay aadayaan London si koobka adduunka ugu soo qayb galaan.
Mudane, aan ku weydiiyey, bas maa lagu raacaa mise tareenaa lagu tagaa?
War dabaal baad ku tagaysaan dabaal. Blood Indians.
Mudan ma soo geli karaa?
Soo gudub.
Fiid wanaagsan mudane.
Fiid la mid ah. Hay, maxaa dhacay?
Mudan, waan ku barnaynaa xoogaa baasta maa sameyba. Waaw mudane, macaan wey.
Higeega makaroonigan waa kii ugu dambeeya asla cunno, ogaada.
Mudane, ma bixi ma naga tegi?
Haa, waxaa loo baahan yahay rugbayga inaad barataan, diiraddana waa inaad saartaan. Okay?
Laakiinse mudane, sidee midaas noogu samaynaysaana? Annaga halkan dartaadaanu nimaano maaho.
Hadda waxaad u imaadeen noloshiina inaad bedeshaan. Fursaddan aad hesheenna waa inaad ku faraxsanaataan.
Mudane, la'aantaan ciyaari karno.
Ciyaaryahanna waa eedeen intaa wada kulmi ka hor.
Laakiin mudane, rubayana.
Ciyaar inaad ka cabsataan ma aha. Garoonka intaad ku jirtaan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isgeliyo karti iyo ad adeeg. Ay, maxaa dhacaya? Dhammaysta cuntadayna.
Waa cilmo. Firimbi waatan. Firimbiga markii ugu dambeys aa maqashiin, waxaa laidinka rabaa mataqaanaa inaad joogsiin, wax dhegaysiin, dhaqsin wax walba aa ku suubisiin. Okay?
Waayahay mudane. Mudanaa wuxuu idin dhahay waxaan fiidiyoga xalay ku daawanayaan tababar ku samaynaynaa. Waayahay.
Oh yeah. All right. Haddana waxaan baraynaa qaabka banooni loo qabso iyo qaabka banooni loo isku baaso. Marka kaaliya nin walba banooni ah umaadab kaaliya hal banooni ala qaato. Hey boy, what are you doing?
Aniga ciyaar uma baahnay.
I don't care about that. Waryaa weli ma baroobeynin be kaale. Isku day hal mar. Come on, isku day. Thank you. Ina dhaqaajiya, dhaqaajiya. Okay, waa kana saana kuwadaysi banooni mujida saan oo qabsaysa kabacdi saan aad u gamaysaa makasi waa kaas. Ay, dhaqsi istaaga mar labaad haddana. Bravo, kubadda gadaalka dhiiba dhaqsada hadda markaa. Bella, that's good. That's good. Bella, gadaalka dhiiba. It's the behind ka dhiiba, behind. Ha, dhaqsad. Saam ayaa qab banooni waxaa la rabaa fiiri. All right, fiiri. Gadaal gadaal u gamaa. Gadaashaa ka dhiib banooniga. Saam ayaa qab madax ka kana kan.
Saaxiibo, waxay la tahay maanta sidaan inaan ku dhimanayno.
Adiga aamus, waxaan sameynaya oo keliya fiirso.
Okay guys, Bella waaye Bella. Dhageysta dhalinyaro, aniga caawa dhan ilaa waayo kabaryaalka waa joogi karaa. Ilaa wax laga sameeyo, adinka wax ka fahantiin waa joogeena, ma fahanteen? Dhaqso marka, banooni gadaal ka dhib, gadaal ka dhib. Dhaqsada haa, inta leen joogena kulli intay wax ka fahmayaan dhammaan. What's going on here? Inta maxaa ka dhacaya qeyb? All right, all right. Tababarka maanta meeshaan noo eg yahay, okay?
Yes!
Master Randu, halkan waa laga wadayaa. Nolosheennana kubaddan xun ayaan ku dhammaysanaynaa.
Kubadaan rugbayga annaka aqoon u leh inayna dhaafto inaan ka shaqeyno waa macalinkeenna aan soo ceshano.
Waa la yaaba kubad rugba iyadana olin sidee lagu ciyaaraya?
Yaa fikrad iska lahaay?
War ku xisaabtana fikradda qof kastaa lahaa karo, laakiinse fuliteedaa muhiim ah.
Kubad rugbaygaa soo socda, beelo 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 beelo.
Okay, subax wanaagsan dhalinyaro. Waxay ila tahay xalay fursad fiican waa heli weyne. Laakiin maanta macaanaan wadaa sheeka macaane. Maxaa yeele maanta ragbayga taabashadan dhinla tata, okay? Ha, sidaas darteed marka hadda waxaan u baahannahay annaga. What's happening? Maxaa dhacay?
Rugby ma lagu dheeli karaa sida macquul maba ahbe.
Faniiq lala seemano feeraha laga tumay.
Rugby waa soo laabanay maanta, fasax waaye, waa inay ka faa'iidaysataa.
Weji magungiyaal, weji magungiyaalkood kubada kalaan soo hel waa kana. Waa la dheelale ka waran aan dheelna kaalihi soo socda. Dhaqsada dhalinyaro, dhaqsada, maxaa sugaysa mugudantii socda dheela.
Ay waa kinay fikradda waqti weyn aan qaad bilaw calaykum.
Ahaa, xagga ka
Ku soco, ku soco ku dhiilahay.
Maanta macalinka rugbayga ma imaanaya?
Yaaqe wuu imaanaya, mana soo daahay, isdejino.
Haye, sharad mila galehe.
Xalay toole cayaarta jaqjaqadaa la dheelayna, iyagoo dhan way qoslayeen, macnay say dhahay mataqaanaan kikikikik.
Ijlis, ijlis, fadhiista, fadhiista. Idinka heerkay habdhaqankiina doogaaye waxa uu laawinaysay meesha aa ka imaadeen. Ordaa bac boorsooyinka qaata, alaabtiina ku aruursada. Guriga ina aadi marabti.
Maya mudane.
Maya mudane. Hagaag. Master Paul adiga ku haleynaya. Biraaw calaykum. Dhalinyartu ma rabin iyaga inay ciyaaraan, xitaa raduu muusan rabin inay ciyaaraan, laakiin doqomay ahaayeen. Fursad ay helayaan hal mar xitaa maysan fahmaynin. Fursaddan nolosheeda waxay bedeli karto. Aniga maanan ogeyn sidaan waxay ku dhicayso, maxaa yeelay hor kubad uma ciyaarin, ma aanan daawanin. Iskuulka in aan bilaabo lama qol ayaa kasoo bilaabnay. Runtii biyaha roobka ayaa cabi jirnay. Waqtiyada qaar xitaa wanagu adkeed in aan galaas si fiican wax ugu barano. Haddii anaa isku day samayn lahayn, waxba ma dhici lahaynin. Haddii aan riyool lahayn, sidee waxaan ku dhici lahayn? Beelo
Wiilka badaada kabo ma uusan xirnaynin, duufaanta ka saartay, kadibna daweel afka isanka iyo ka martay.
Laakiin duruufta familed mid wanaagsan maysan ahayn. Runtii 7 qof ayaa ahayna. Maalin walbana waynagu adkeed in aan cunto badan helno. Waqtiyada qaar hooyooyinkeena way xanuunsanaayeen. Waxaa ku khasbanaan habaryarta inaan joogno, xitaa habaryarteena.
Intaan lahayna mago idinka qaybsadaya.
Bool bool kaadid imow kaad tacaal soo soco.
Ridu.
Waa kaa qaadsidow.
Aragtidaada waan ku faraxsanahay.
Aan wada hadalno.
This is nice dance, nice dance. Yeah.
Adigaad ma bixaysaane? Adiga si fiican ayaa dareemi kartaa sama waxaan feesta u dabaaldegayna. Dagaalkan, dhulkan, xaywaanadan waa qeybo anaga naga mid ah. Sidaas darteed waxaan u qasbannahay mar walba in aan danayno, waa inaan ka fogeynay dhibaatooyinka ku imaanayaan birka maalin. Adig ma waxay kula tahay ciyaaryahanno fiican in aa ka dhigtay? Waa khaldan tahay. Waxaa ka dhigtay dad wanaagsan. Bal fiiri jawigoon siduu u wanaagsan yahay. Adiga ayaa ka dhigay, libaax ayaa tahay. Inankiin waxbaa rabaa inaa kuta soo soco sabax. Waa ku salaamay. Ma aragta uwaxyada halkan ku beeran? Haddii beeralayda uwaxyadan ay ka gubtaan, waxay fadhiisanayaan geedkaas agtiisa. Maxay kula tahay geedahaasna maalin un haddii la jaro? Sawaab ma taqaanaa? Go'aan intaadan gaarin hal mar waa inaa ka fikirtaa, maskaxdaada ku shaqaysii. Walaal Krishna, sidee tahay?
Runtii dadka qaar aad baa u farxad gelinaynaa.
Ye, waa dad fiican, caadi way bella waay, si fiican bay u dadaaleen.
Waa idin salaame, waa kaa qaadna mooyaan. Sidee tihiin? Waa fiicannahay. Okay, magacyada liiska aa ka yeeri dhinaca u baxa. Okay, tamaam. Nirjaal Kiswali, Caawi, Bayaad Sra, Narshin Keri, Jeshin Himara, Tisna Humuk, Rajismak Humuk, Bukhari Hasta, Sajudi Fumari, Ketduf Arora, Kumara Janddi, Amora Dadaga. Magac ugu dambeyna waa Dangi. Okay.
Magac kale kasii dambeey waana Raguusin. Oo tartiib tartiib, dhib ma laha, dhib ma laha.
Soo naqashada ku hambalinayaa. Okay.
Ciyaarta rugbyga si aan u fahmo, waxaan bilaabo buugaagteeda inaan akhristo. Ciyaar rugby weli hore uma ciyaarin, laakiin waxaan ogaa inay sharciyo leedahay sida kubadda cagtoo kale. Qasab ma aha inaan fahmo. 4 bilood muddo ka yar ayaan haystaa, balse waxaan ku dadaalay dhallinyarta dhan sidaan ku bari lahaa sharciyada ay leedahay ciyaarta rugbyga. Waxaan ku fikiraya waxay tahay, Buul halkan muxuu u keenay? Waxaan u malaynayay shirkad Indiyada Waqooyi ka soo jeeda inuu ka socdo, balse waan qaldanaa oo aragtidaan ka arkayay mid qaldan bay ahayd. Buul wuxuu ahaa mid rugbyga xamaasad u qaba, wax dana iyo xaajo u ka lahaa ma laha, balse wuxuu raba hobbigiisa inuu hormariyo oo keliya. Garoonka sidoo hore u ahaa unbuu iigu muuqday, laakiin isla garoonkii muusan ahayn. Calaamadaha qaar buugaagta ayaan ka bartay, inta kalena Bool ayaa iga caabiyey.
Waa kanaa garoonka rugbyga, waa tanaa gooshana, waa tanaa. Waxaa la rabaa mataqaanaa goosha in la dhaliyo makastaan. Marka waxaan u baahannahay inaan hor u dhelno. Hay, duga duga, madaxa isku geliya, madaxa hala duge, dhaqsada madaxa hoos geeya, dhaqsada kulligiina. Bravo, isku dhega. Ha isdiyaariya, hal ishirdi, dhaqsada dibi camal hal isku hirdi. Maya, macnaha isriix, nin walba awoodiis ha dhaqsada.
Waa maxay sidaan? Looma baahno, sida dibigii kale isku hirtiyey. Come on, come on.
Qabo banoni, qaba. Yeah, ninka saaxiibkaa u baas, israadi, dhaqso ubaas, ubaas saaxiibkaaga baas, dhaqso dhaqso, banoniga baas. No, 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 foul, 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 foul waaye, foul waaye. Ala dhigo. Ha, dhaqso, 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 dhaqso. Ha, soco, soco, soco. Bella, bravo. Dhaqso, wado, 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 wado ciyaarta. Baas, bravo. Bella kan kale sii. Bella, si fiican baad u ciyaarteen. Very nice, very good. This amazing goal, amazing playing. Haya, mukulaalaha keenta.
Ay, waad fahmaysaan soo maa?
Ahaa mudane.
Isku dayga shan dhibcood ku helayseen, balse kubadda si toos haddaad u turtaan laba dhibcood ku heli kartaan.
Haya, isku dayahay. Shito ay kaale ho. You are madaxaaga daawangee hoos, macnaha kubaddana gen. Yaa ku xigo? Baariyaal kaale. Anigoo ogay talent fiicanna leedahay baariyaalow. Dhaqso, waad samayn kartaa, isku day, try it, try it. Wow, laba dhibcood baa keen, 2 points, 2 points. Bell, waa isku day weeye. Haya dhalinyaro, lama lama isku baxda, tijaaba sameyna, lama ka lama isku soo baxo. Bravo, socda, socda, dhaqsada.
Haya, haya, come on guys, come on, come on.
Ha, soco, soco, soco. Bravo.
Waad la socotaa soo maaha? Dhalinyarta qaar ka mid a aabba ma laha, kuwa qaarna hooyo ma laha, kuwa waxaa kusii jira hooyo iyo aabba midnaba aan lahayn.
Carruur fiican oo aad adag weeye. Anigu markaa weynana aabba ma lahayn moogta. Isboortiga nolosheeda muhiim muhiim ku ahay.
Okay, waxaan rajeynaa rugbayga adiga ahaan inay ku saxnaadaan.
Araduu taas horta aan damaanad mugsii karin, laakiin fursadan haysana, fursadan aan ka faa'iidaysana naga raba annaga inaan dadaalna waa.
Imtixaankeen ugu horeeyay wuxuu ahaa midka uu gudbayn isreebka, laakiin waxaa ogaaday wax ay tahay rugbayga. Runtii wax cusub ayay noqotay, wixii aniga aa ka filaya wax ka duwan. Tiimkeenana garoonka waxaa ku hogaaminayay Ritmo, rajadana waa anag dhankeena.
Xarashii madax.
Xarash.
Madax.
Waxaa naga soo horjeeda kuwa ciyaaraya Sarnaag. Tiimkeenan tiim cusub ayuu ahaa, markaas ay ciyaarta baranayeen. Ciyaaryahaniinta Sarnaag way ay qaylinayeen dhammaantooda. Doom wuxuu ii sheegay qaylada qaylo dagaal inuu magacaabay, koox walbana qaylo uqaas ay la yimaadaan si ay u muujiyaan kartidoodii awooddooda. Ciyaarta markay bilaawanaysa wadnahayga si xoogan ayuu u garaacmayay. Waxay ahayd ciyaarta ugu ragbaagay ciyaarayeen, sharciyadeena ma ka siinin. Bool wuxuu ii sheegay haddii isku day oo sameeya ciyaaryahanka inay la fakadaan inuu helaya 5 dhibcood. Waxaan la ii sheegay taas inagu magacaabo isku day. Sidoo kale waxaa la sheegay isku day kale inay jirto oo 5 dhibcood lagu helayo hadduu banooniga oo tuuro birta oo ku dhufto. Hay hay hay, socda socda socda. Taasna waxaa lagu magacaabaa isku day. Sharciyada rugbayga ee ciqaabaadkood in aan baran anaga dhankeena muhiim ayay ka ahayd. Laacibiinta Sarinaag sharciyadoo dhan si fiican ayay u yaqaaniin, wayna isticmaalayeen markaas. Laakiin aniga xoogaa waa welwelsanaa. Xoogaa ciyaaryahanadeeda garoonka awood bay ku muujinayeen, laakiin dadaalaa jiri. Sirlaangiyan waxay isku dayayeen kubadaha inaysan ka fogaanin, mar walba dhankan kale ay kusoo weeraraan, dhibcaan ay helaan. Laacibiinta Sirnagriyaaliyaal waxay ahaayeen kuwo heer caalam oo tababaran, balse dhalinyarteena waxay ahaayeen kuwo dhexdooda isku dagaala isku mashquulsan. Sri Lanka way ay naga dhibac horeeyeen markii aad taagneen anaga zero. Way awoodi waayeen kubadda in ay qabtaan, laakiin ciyaaryahaniinta Sri Lanka waxay ahaayeen kuwa dhaqdhaqaaq ish ay ku heeyaan, xitaa wayna ogolaa waayeen kaambii koowaad inaan gool ka dhalino.
Jooga bal faabul waay cadeertaana kubadda casarlaankiya iskale kambiyana marina fiib.
Bravo asxanta Bell Button, you are good guys, you are very very nice guys. Si fiican baad u ciyaarteen, very place batin. Laakiin waxaa laydinka rabaa kambidan lala dheli, kambi lamaada dhiman. Ciyaar waa gelinka dambaa reer Hargeysa dheh makaseng, reer Somaliland warkood ala qaata, baloniga Rajesh ala raaco, kabtan Rajesh warkiisa ala qaato makaseng. Hala isku baabaaso baariyal baloniga baas waa kutuga aan isku baabaasno, kambida aan ka faa'iidaysan. Okay, waa samaynayna maano, waa guuleysanayna maano. Bravo, nin walba gacmaha la saarta, gacmaha la saarano.
Kow, labo, saddex, Jungle Cats ayaana.
Bool dhalinyartii waa owaaniyey kaambida koowaad markii la maray. Dhalinyarta garoonkan ayagoo diyaarsan ayay galeen, laakiin kooxda Sri Lanka ilaa hadda goomiya iyaga ayaa wateen, xitaa uma ogolaanin ciyaaryahaniinteen kubad inay taabtaan. Ciyaartani wakhtiga ugu dambaysa ayaa la marayay. Aniga rajabeel ayaa markaas i qabatay. Dhalinyartiin maysan awoodin kubad xitaa inay dhaqaajiyaan. Ciyaaryahaniinta Sri Lanka mar walba waxay u muuqdeen fursad inayna siinaynin ayag banooniga ay wataan.
War isku baasi banooniga, maxaa jira dhan kalgey haa gadi. War isballaariya banooniga qaabsad maxaa sugaysi?
Balse ciyaarta markaas isbeddel ayay samaysay. Isla markii rajalkii ayaa goosha ugu horeysa dhaliyey.
Calaamadda waa tan abo.
Kadibna fursad ayay helaan. Fursaddaasna waxaa haystay Baaryaal. Waxay ahayd laba dhibcood mid uu ku helayo, laakiin isku day walba oo timay marka dambe natiijadeena way hagaagtay. Baaryaal iyo Rajisku wax bay ka bedeleen. Waxay ahayd marka ugu horreysay natiijada aniga inay noo wanaagsanaad aa arkay. Si aan u guulaysan 7 dhibcood kale ayaan u baahneen. Kubaddan aad bay ugu fogey.
Socuntee fadhiis, waa dadaasha, laakiin yaa fadhiis. Bravo dhalinyaro.
Kalsoonideedana wadadeed ayay ku soo laabatay. Kadib waxaa arganisterka oo dadkoo dhan ka cararayo. Naftiisa oo keliya uma cararaynin, kumanaan tuuli iyo kumanaan dad naftooda ayuu cararayay. Wax walba markaasi kadis ayay u istaageen sida ilmihii oo kale. Ayaa waxaa weydiiyey aniga Bool waxa xiga.
Boolna markaas wuxuu ii sheegay lugta Maryam inay ku xiran tahay guusha. Laakiin khibradda oo ninkaas lahaa ayaa aniga guusheena ka dambaysay. Dhalinyartu waa marka ugu horeysay guul gaaraan guushaan, laakiin aniga mid khaas ayay ii ahayd.
Anoo dadaal iyo juhdi wax kasta igu yareen maaragtay aan sameeyey waa bixi waaye. Sababta mataqaanin? Dhilmaaya cuntii oo malaria ay u dhacday waa jirada maano. I'm so sorry, my bro. Waxaa ila tahay nolosha wax kalena qorsheynaysa.
Waxbaa ka xumaan, taas qaladkaaga ma aha.
Rudra waa la socotaa maana ilmaan keliya anaa wadiya laga rabo mas-uuliyaddood aad qaatid.
Waan dareensanay midaas, laakiin daacad markaan kaala hadlo waan cabsanayaa.
Very important waay. Cabsida waa loo baahan yahay, muhiim wayse waay.
Tababaro kubadda cagtaan ah, rugbaaga ma ihi, hibana uma lehi run ahaanta.
Taas muhiim ma maxaa jira muhiim ah. Muhiimadda waxaa tahay ilmaha inay ku kasayaan, ay ku jecel yihiin. Aniga been maa ilmaha waa tababaroo ku dhex jira, laakiin adiga hooskooda camal taasi adana ku baahan yihiin, Rudra.
Bool culays badan oo dusha iga saara, xataa waan awoodi waa habeenka dhan inaan socdo. Aniga iyo koobka adduunka ee dhallinyartan wato ee kuwa Ingiriiska soo socda, koobka dhan ayaan beeneeyay. Habeenkii dhan su'aalo badan ayaa iga dhex guuxaya. Waqtiyada qaar ayaan soo xasuusanaya. Waxaan u malaynaya fursaddan wax walba ku iloobi kara inay tahay. Doqon aabbihiisa dayaca, siduu dhallinyartan wax ugu qaban karaa?
Waxaa si toos u taabanaysaa TV-ga Guujiya. Magacaygana waa Shuglaa. 6 sac maalnimo ayaa duufaan waxa ay ka timida dhanka badda ah. Ilaa iyo hadda roob xoogan oo daadad wata ayaa socda. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan xaalad xun in ay geysatay duufaantii meesha ka dhacday.
Ahay ahay, waa soo socdahan kuri anaa soo yaa akhay in ilmahan laftirkeeda laga shaqeey waaye. Shabakadda waa halowdaniyo teleefon xumaa jirto. Ha mudane, saan kuu caawin karaa?
Mudane, see tan ku samayn karta adiga? Macnaha see macquul ku noqon kartaa lacagahan oo dhan dhalinyarta inaad ka xayirto? Waa ogtaa ay koobka adduunka inay aadaan waaye. Howl badanaa u yaala, fiir bal baasboorra u soo diyaariyey, fiisaga wax walba u soo diyaariyey, adiga lacaga kaa leeyay.
Mudanow, lacagta mid la xayiraya maahan. Waxaa qasaba xoogaa sanduuqa in lagu wareejiyo. Xaaladaa timid horta, ma ogtaa dowladda waxa ugu horreeya mas-uuliyadda hadda ka saaran tahay? Waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay waxyaabahan dhacdhan inay xaliso. Dhib mala, shaqadaada waa lagu hagaajiyaa, lacagna waa.
Laakiin waqtiga qaadina koobka adduunkana waa dhammaanaa.
Ah, waayahay, orod baxaya marka. Koob adduunaad soo heli, lacagaadka heli doontaa laga yaabaa.
Waan ku salaamay.
Waa idinka qaada.
Galab wanaagsan, mudane.
Galab la mid ah.
Galab wanaagsan, mudane.
Galab wanaagsan, mudane.
Galab la mid ah.
Galab wanaagsan, mudane.
Mudane, jeenaad waxay noo sheegtay annaga London inaan aadaynay. Hadalkeedaas wax miyaa ka jirana?
Mudane, taasi sax miyaana?
Dhammaantiina London waad aadaysaan, laakiin Samantaa ayaa dadaal fara badan u bixiyay si aad u baxdaan.
Qiimo sidee, mudane?
Dhulkii iskuulka ayuu Samantaa saaray inaan dhiga, idinkana guuleeda idinka rabaa.
Midaasi maxay ka dhigan tahayna?
Macnahayga dhulka rahan ahaan wuxuu ugu dhigay si oo idinka London idinkugu diro.
Arrinka sidaas dee tahay, annaga marna London inaa aadno.
Ahaha, marna mudan inaa baxno.
Maya, maya, dhammaantiina London waad aadaysaan.
Laakiin mudane, haddaan guul daraysanana, mudane, haddaan guul daraysan, dhulkana guul daraysana soo maha?
Inaad ka fikirtaan looma baahno guul iyo guul daro intaba. Dhammaantiin waxaa idin sheegaa inuu idinku kalsoon yahay. Kalsooni daro inaad ku ridaan ma idinka raba, dadaala. Okay?
Waaya, mudane. Haye wadaad.
Mudane.
Okay, just no wishi dhibaata ma laha.
Xarako action. Beelo mudane, amaasan.
Haye, مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة مدني.
مع السلامة.
مع السلامة. هاي، باي باي.
خير badan.
باي باي.
Hay, jaakad maxaa u siibtay?
Mayano, xooga xoogaha culeys ayaan ku arkay, marka waa sidaas.
Ah, ana xitaa culeys ayaan dareemayaa. Maxaan sameeyaa marka?
War adinka kaale mana ceebeynaysaana. Londonna ma socona, xoogaa qiimo isku yeela.
Garsoore, boorsadan furan tahay mujad miya?
Dhegeysta ilmuhu, boorsada waa la baaraa.
Waraa fiiri, boorsada dahab maa ku wadataana?
Hooyaday waxay dhahday qof ha siinin.
Hooyaday kulahaa keen niyo naga daa, hana ceebeynin.
Elboorka markaan ka deganayna waxaa la kulannay macalimadda jirdhiska Rushni. Run ahaanta aniga ma ogeyn garab inay nasinayso, laakiin gurmad weyn ayaa noo gashay.
Ciyaaryahanadaas markii aan la kulmayay aad iyo aad ayay u faraxsanaayeen, balse aniga waxaan ka murugaysnaa ciyaaryahanada ka ad adag siday uga hortegi lahaayeen. Safarkaas sida inuu shalay yahay oo kale ayaan weli xasuustaa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ay Roshni admi soo dhawow yaqe, waa kana wax kasta waa kuu diyaarinay, intay ku qoran yihiin Jungle Cats, wax kasta oo looga baahan yahay, ma fahanti? Ina wada shaqeyna dhex marta aan waa ku faraxsanayo ku Horta Ninkaana makasaysa waxaa la dhahaa di si fiican hadda kase.
Dabcan anigana sidoo kale waan ku faraxsanahay. Oh, diil soo maaha, yaanan aqoonin ninkan, nin weyn oo laaciba waaye. Kartidiisa waxaan kaloon ku xasuustaa ciyaartooydiisa waxay garaaceen kooxda ugu waaweyn ee Yurub ugu awoodda badan leh. Mudana, barasho wanaagsan.
Anigaba sharaf bayt inaan kula kulma Roshni. Waxaa muuqataa adigu inaad daayarta.
Haa, dabcan aniga Roshni ahaan goor dhow ayaan qalin jabiyey. Sidoo kale waxaan diyaar u ahaa kooxdan dhinaca caafimaadka inaan aniga aad iyo aad uga caawiyo.
Koowaad kale annagay nala ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa tababar adag oo xooggan inaad soo sii doontaan. Tiimkaygana cudud ahaan lama waajihi karayo.
Haa, dabcan ayaga tababaro fiican way haystaan oo bool ayaa garab siinaya. Midda kale idinkana waajib ayay idinku tahay ardaydaas inaad ogaataan. Haye, waan ku faraxsanahay darasadiina. Garoonka ayaan ku kulmi doonaa. Raadusin, hi.
Hi.
Sidee tahay?
Waa ku salaamay Rito.
Roshni ayaa la yidhahaa, waxaan ahay dhakhtaradda u qaabilsan dhanka caafimaadka tiimkiina. Barasho wanaagsan.
Anigaba sidoo kale, asxaabta la kulan.
Hi, kani waa Tashir Karajaan, ha Gaanish Garwaani, Rakishku Bisarni, Jana Sahadiif, Miiraan, Maahir, Kiitru, Baaryaal. Hi.
Hay dhahay.
Hay marwo.
Haye, ninkeena baskayuu naga tegine.
Hee, nabadiihe.
Haye, halkan boorsooyinkiina gashtaya. Oh, sorry. Haye haye dhalinyaro, hal mid ayaan idin ogeysiinaya. Aniga waxaan ahay dhakhtaradiina ku saabsan dhanka caafimaadka. Haddii uu xanuun idin qabto waad ila soo wadaagi kartaan, xataa caloosha haddii laydinka qabto waad ii soo sheegaysaan. Haddii aad daawo u baahantihiin aniga ayaa idin siinaya. Intaas wixii dheerna macalinkiina ayaad la wadaagaysaan. Hayeyna keenaya aan kornay.
Haye haye dhalinyaro, nidaamka ha la ilaaliyaa see waay.
எத்தனை பெரிய பில்டிங் பத்தியா?
Run ahaanta magacyada inaad aqoonsato cajiib ahayd. Anyway, waa mahadsantaha.
Mahadsanid.
Boosaska ka ciyaaraan ma kala taqaanaa? Macnaha Daniisoo kale xaguu ka ciyaaraa? Uma waxaad ka wadaa titoorisadani ma taqaan macnaha?
Oh, okay. Ganesh dhinaca garabka ayuu ka ciyaaraa. Yani caawiye waaye asaga.
Wow. Tarshijaanna. Grazie.
Waxay la tahay tababaro kubadda cagta inaad adiga hore wadayd.
Hagaag.
Haddii sidaas taa lixda jambiyon ee ugu dambeysay ku guulaystay.
Oh my God.
Midda kale, sanad walba laacibka ugu wanaagsan yuu ahaa.
Okay, 2007-dii wuxuu ahaa Kaka, 2006-dii Ronaldinho, 2005-tii wuxuu ahaa.
Okay, bes bes bes, waan fahmay.
Dhalinyaro, kuwan aad arkaysaan waa guulaystayaasha sanadkii hore ee koobka qaaday.
Kaale, kuwaan laacibiin miyaa mise masaariciistayaal waaye? Waybna qorsiibayaan haddii aan u tagno.
Kaale, marka nala qorsiiba annaga hilib miyaa noo malaysaana? Waryaa, dantaada ka hadal.
Waan ku salaamay. Haye, soo socda.
Hagaag, sidee tahay?
Waa fiicanaya, soo socda.
Meeshaan
Inta waaya.
Okay, la kulankaada waan ku faraxsanahay. Dhawaan waan is arki doonaa.
Dhalinyarta waa kana qolkood intay degaayaan. Cadna qolkaa kan waaya.
Okay, mahadsanid.
Cadaa mudan abow.
Briya, Briya. Sariirtan sariirta kabtanka waay, maadaama qolkayga ay ku aadantahay. Ragshuhu kaala adiga halkan imow. Maxaa dhaca?
Mudane, dhaladaanaa jabtay.
Dhaawac miyaa kusoo galay?
Maya mudane.
Haye dhalinyaro, lama filaan kaalay bal fiiriya, hay-adeena qaaskaha ayaa noo soo dirtay kobahan. Idinka ayana idinkugu talagashay. Haye, kaalaya ku yaaca.
Mudane.
Adidas maxaa laga wadaana?
Waa shirkad soo saarta qalabka isboortiska oo dhan ah, okay?
Waa tartankaaga kugu horreeyey soo maaha?
Rugbay ahaan haa, markii ugu horreysay waa laakiin
Ayaga waxbaa ii kala saarnay, taasaa khalad kugu ahayd. Waxaa khasabayd inaad mas-uuliyad qaado. Teda kale, dhalinyartan ciyaalka ee yaryar waad soo lugoyday, rag waaweyn baa ka hor imanaya.
Dhalinyarta yaryaraadaan, laakiin xaaladdu way wanaagsanaan.
Waan ku faraxsanahay labadiin inaad kulantaan. Waxay la tahay tartan culus inuu bilaaban doono.
Aa, koobkan kooxa awood badan baa ku jira.
Iska indhatir haddii uu sidaas yahay.
Haddii uu sidaas yahay, iska indhatir.
Geeto, meeshan ka soo guur fadlan.
Ku soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin bilowga furitaanka koobka dhallinyarta adduunka ee ragbayga. Walle meeshan wacdaraa ka dhici doona caawa, waxaana garoonka Bridgend iska hor imaan doona Jungle Cats oo Hindiya ka socda iyo libaaxyada oo ka socda South Africa.
Maxaan samaynaa saaxiibyaalow?
Wixii noogu habboon ayaan samaynaynaa.
Ganesh, isigsaanta toogsa yaaqee.
Hana ceebeynana toosiya yaaqa dabaal maatiin idinka.
Dhalinyar, si fiican ii dhegeysta.
Xanaaq waa inaa muujisan, iska taxadira, sababtoo ah dadkaas fiiriya, waxay u muuqdaan dad in badan baahnaa.
Haye asxaabay, koox ahaan u ciyaarnaya. Bilaab.
Waa tahay, hadda ciyaarta inay bilaabatay u dhowdahay. Waa tahay, Shaadeef ayaa banooniga qaatay, waa uu ku sii socdaa, Baariyaal ayuu baasiyaa. Waxay u muuqataa kubadda in halkan lagu xakamaynayo. Waa tahay, fursad ayay heleen Linga Lions, waa isku baasiyaan. Jaabi ayaa wata, waa uu tuuray. Oo waa 5 iyo waxba. Langa Langa ayaa ku hogaaminaya tiimka South Africa. Isku day kala rigoora la sii laba dhibcood. Ababababababa, 7 dhibcood ayay marayaan kooxda libaaxyada Langa Langa ee South Africa ka socda. Kooxda Hindiya ee Jungle Catsna 0 ayay ku haystaan. Waa tahay, isku dhiib cajiiba. Hindiya ayaa baashaalaysa weli, waa ay wataan, laakiin way dhaafin laayeen liidka. Mid bay u muuqataa inuu la cararayo, aad buu dheeranay. Oh, wow, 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 laakiin isku day cajiiba, waa la isku hor xiray. Taasi micnaheedu waxay tahay in kubadda isrixriixi galayso. Waayahay, Langa Langa ayaa ku jiidaya. Haye, waa tahay, maxaa kugu dhacaya akhi?
Mudana, maxaa kaa khaldan ii sheeg.
Stop talking aa ku dhaca, kabtan matid, mana ilaadil kartid.
Maxaa macquul maa midaan?
Waa tahay, ciyaar qurux badan ayay ciyaarayaan. Mar kale isku dhiib qurux badan. Waa tahay, waa soo socda Biblisi, Biblisi oo babababababa wuu dhaliyey. Haatan waxaa loo dhigayaa libaaxyada Langalanga rigoore, taasoo u fududayn karta inay 7 dhibcood ku helaan. Obo, Tamba Dububala wuu ku helay. 14 dhibcood iyo waxba ayay maraysaa. Waa tahay, waa isku dhiib kale, mar kale. Ow, waa laga dhaliyey, waa laga dhaliyey. Isku day kaloo saddexaad oo rigoore u dhigan. Ow, libaaxyada Langalanga 21-0 ayay kaambiyada koobaad ku marayaan. Muxuu yahay kaambiya aad iyo aad ay u raaxaysteen libaaxyada South Africa. Waxaanu sugnaa waa kaambiyada xigta.
Asxaabay, si awood lahaad u ciyaaraysaan. Baryaa, adiga banooniga si fududaad u dhiibi karta, soo maaha? Haadi, adigana sakaraan inaad u dhiibtay.
Okay, mataane.
Taxadarkiina aawa. Idinkoo dhan waxaa laydinka rabaa indhaha inaad isku haysaan. Dadaalkaana dadaal ha lagu daro.
Diyaar garowgii marka xigta. Waa tahay, Baryaal isaga ayaa tuuraya. Waa tahay, isku dhiib qurux badan. Oh, waa difaacasho awood badan. Waa tahay, isku dhiib mar kale. Oh, Baaryaal, Baaryaal jug culus ayuu geystay.
Maxaan qaladoon sameeyey?
Dhamaadkiis go baagan.
Waa maxay qaladkaan sameeyey? La hadalno. Maxaa qaladoon sameeyey? Ii sheeg.
Kabtan, kaale kaale, timo baadi, kaale kaale. Ani kan warta kabtan maan koo dheh. Mideeda kalena kambiya koowaad si khaldana si la hadle, mar kale haddii si la hadlo waa kastiyaanu malaynaa rosa siinaa. Sheeg markas qaldan yaa ulani socda dheela marka.
Wuxuu dhaha mar kale doo ila hadla Roosa ayaan siinaya. Saaxiib, waa isdeji.
Waa tahay. Oh, wow, si qurux badan ayay u ciyaarayaan libaaxyada South Africa. Kubadda ayay ku raaxaysanayaan. Ilaa hadda Jungle Cats waxba lagama hayo. Waa dhaqaaqay. Oh,
Legend, legend, madfaciyo kale u gal.
Dhashay. Waa tahay, Langa Langa weli fursad kale ayay raadinayaan. Waa isballaarin. Oh, difaacid qurux badan, laakiin weli ciyaartu waa ay socotay. Oh, wow, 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 Jabi ninaan loo dhawaa karin. Waa tahay. Oh, ba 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 ba. Waa sidaa, jiir jiir adeer. Laacib xoog badan baa sidii gantaalka oo kale ugu fagtay. 35-0 ayay maraysaa. Waa dhaqaaqii ugu dambeeyey. Kubadda weli Langa Langa waxaa u muuqataa inay ka samri laayihiin. South Africaanku waxay rabaan guul dhadhan leh inay dareensiiyaan Indida. Oh, oh, bo bo wo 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 wo.
Baariyaa, ka joog yaaqay, maxaad samaynaysaa?
Maxaad samaynaysaa? Ciyaartu weli ma aysan dhammaanin, Baariyaal ayaa la leeyahay. Oh, kubadda waa uu iska bixiyey si albitra ugu dhawaaqo firimbiga ugu dambeeyey. 35-0. Runtii libaaxyada South Africa waxba kuma aysan qaadan inay ciyaartan ku raaxaystaan. Waa guulaystayaasha koobka adduunka sanadii hore. Hindiyana waa ay mudnaayeen in laga badiyo. Oh, yes.
Waryaa nin miyaa iska malaysaa? Hadda kadib kooxdeen waa lagaa saaraya. Mudan Raadu ayaan la hadlaya. Waa ka baxay.
Habartaadu sheegay wacliyo xunka warkaale adimaa kooxda ka bixi karanaysa.
Aniga la dagaale doqon doqonka.
Ibana yaq.
Kuma dhaafa walaa ugu dilaya.
Akhyaare, maxaa nagu dhacay yaaqe? Isi wanaagsan inaa u dhageyn lahayeed.
Si fiican uma dheelaynin anaga. Xitaa ma aragta garoonka si kale ayuu ahaa.
Markaan waa inaad soo adkeynaa.
Guuldarradu waa qayb ka mid ah ciyaarta. Inaad sii fikirtaan looma baahno. Hay-adda waad cashaynaysaan. Qof walbana ha seexdo.
Wow, rooti inaa cunayo uma malaynayna aniga.
Ciyaarta waxaa loo baahnaa annaga diiradda inaan saarno. Cuntadan oo keliya lama baahno in aan ka fikirno.
Garoonka maxaan ku qabsan karnaaye? Cuntadan inaa helnayahayd soo maaha.
Kaalay, idinka maxaa ku hadlaysaan? Maxaase ka digtoonaanaysaa? Maxayse yahay waajibkiina? War asxaabay, midaan waa inaad ka digtoona. Fikradaan idinka waaweyn inaad gashaan lama baahna. Waa lisoo diray, dad waaweynaa lilka dhigay. Khasaaraan anaga ayuuna soo gaaraya.
Run ahaantii Rosni, dhallinyarta xaaladooda iyo duruufta ay ku nool yihiin markii ay noo sheegtay, waxaan dareennay dhibaato aad u weyn in ay haysato dhallinyartaas. Aynu u baahan in wax loo qabto, soo sidaas maa?
Yaq, meeshaas waxay ahayd meel aad iyo aad u wanaagsan, annagana wax xumaana kumaan ogeyn, balse markii dambe waa ay halaawday dadnimadeena, damiirkeenna wuxuuna siiyey inaan meeshaas dadkaas ku fiirsan aan ka soo kaxeenno.
Oo, soo dhowaada.
La kulankaaga waan ku faraxsanahay.
Ninkan iyo
Waa raaduninkan.
Oo, anigan Ratishaa la yidhahdaa.
Haye.
Barasho Okay, dhalinyaro dhinacan ka soo baxay, soo raaca aniga.
Dhallinyaradana waa kuwaana.
Haya haya, dhalinyar, haleenka noo diyaariya, isboobsiiya. Boorsooyinkana kor ha loo qaado, dhulka yaa lagu jiidin. Amar la'aanteedana cid wax taaba karta ma laha.
Qofkan waa Raadu.
Halo, haye, soo dhowo. Nakiilaha li dhahaa anigane. Ah, soo gala, soo gala. Soo dhawaada.
Waan ku salaamay.
Adigaa mudan. Hay, kaale, ilmaha maxay taa waxay sameynayaan? Bal ii sheeg.
Kan dhaqanka Hindiya waaye, dadka waaweyn ayay ka duceystaan si ay guul u gaaraan.
Isaanayba ku duceysan yihiin oo duceysantiin ilmahayga.
Haa, soo gudba, soo gudba. Okay dhalinyaro, iska ogaada, halkan waa jikadii aad wax ku karsan lahaydeen.
Baraki.
Gareela noqon mudane.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Annagaba hadda inaan wax karsana maan rabin. Mideeda kale dhalinyaro, qolkan aad arkaysaan shan qof ayaa degi karta, qolka ku xigana saddex ayaa degaysa, shan kalena qolkan ayay degi karaan. Hay, soo socda, soo socda. Hay, nin walba meesha uu degi lahay ha ka doorto. Okay, meesha waa idin wada deeqaysa. Hay dhalinyaro, kaalay, mid idinka mid oo Ingiriis ku hadli kara ma idinku jiraane?
Ahaa mudan, aniga.
Kiyaal, adiga goormay booskii ka qaadatay?
Maxaad ii wixii ka dambeeya Ingiriiska halkan jooga ayaan ahay.
Waayahay, muxuu ku dhahay? Noo sheeg dhammaanteena. Waayahay, maanta dhan maxaad madaxda ruxaysay?
Ee taas maa wax weyn iskuulka wixii lagu hadlaya ku hadlaynaa. Micnaa marka wax saxan ku dhaba saas le madaxa ulule soomaan, dhibaato kale ma jirto.
Rikaash wax matara waa ninkan.
Damiinnimada waan buu ku ogaaba geedkan madaxa qumbaha leh.
Dhinaca barandadana waa tanaa, bal fiiri.
Waaw, waa meel qurux badan.
Haa, waa la diyaariyey. Maxay kula tahay dhallinyarada haddii aad waqti ii yara siiso? Xoogaa masaafo.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa way ila habboontaa keligood inay waqti qaataan.
Adigood igu kaftanaysa soo maa?
Maya, aniga dhab ayay iga tahay. Waxaan ka wadaa mar walba haddii aad daba taagnaata, ayagana way daalayaan, adigana waa daalaysaa. Xoogaa kalsooni geli si ay naftooda u difaacaan, ayagana kalsooni weynaa midaas ku gelayso. Haa, aniga xataa waan kula qabaa, waa fikrad wanaagsan.
Aniga xitaa waan kula qabaa, waan baarkaa soo ma haa Daniyaal lahaa.
Wuu qurux badan yahay. Hindiyo jooga soo maa?
Haa, Hindiyo jooga.
Aaba hadda isaga.
Ya.
Haa, hore ayaan ula kulmay Nicolian. Midda kale isku koox ayaan ahayn. Waxa
Yaqa hadeer ma hadda meel fog ayuu ka shaqeeyaa.
Hay dhalinyarta, waqtiga wax cuni lahaayeen ayaa la joogaa.
Haa, cuntada diyaar oo aniga hadda habeena isug.
Hay adiga qudaartiina cunta ma jeceshahayne?
Haddana isla cuntadiiya.
Haa, waxaan malab miyaana? Oh.
Waxay la tahay gaajo in ay sidan ku dareemayaan.
Mataqaan sababtaan indii u aadi karin waa inaan ka tagin caadadii dhaqanka noo yaalo.
Waa qudaar ma ogtahay, laakiin raashin kale ay ka dhargaan ayaan u soo diyaarinaya si ay u dhargaan.
Inaad isdhibays ma kula tahay adiga?
Howl yarna way ii taala, waa inaan qabsadaa.
Waayo aniga igu halay, adigana iska baxsaqadaad raaca baa aniga hadlanaa.
Hawshan baaritaanka qofka sameynaya adiga keligaa ma haya.
Laakiin kuma fahmin ilaa hadda.
Macnaha kooxa professional ayagoo ku soo codsadeen ayaad ka diiday, sidaas ay tahay kooxdeen ayaad ku soo biirta haddana. Sabab?
Aniga walaal ayaan lahaa. Da'daadoo kalena wuu jiray. Ragbaygana aad ayuu u jeclaa.
Kadibna?
Waxaa jirta in uu shil galay. Weliba gaarigaas aniga ayaa wadaayay.
Waaw waaw, Bella, heestan maxay ka dhigan tahayne?
Marwo waxay ka dhigantaha mataqaanaa? Hadda ka hor wiil ayaa wadada lagu geenay, markaas kadibna wiilka gabar qurux badan u arkay. Wuxuu isku dayay inuu la hadlay gabadha, laakiin ayada waa ay ka diiday. Markaas kadib isaga muxuu dareemay mataqaanaa? Xanuun ayuu dareemay, laakiin mar labaad ayuu rabaa hadda gabadha inay la hadasho si uu u farxo.
Mahadsanid yaaqay.
Hey Jungle Cats. Hay dhalinyaro, digtoonaada.
Macquul mataa digtoonaadan inaad naga dhaaftid ilaa maanta? Xoogaa si saaxiibtinimaha maqaayadda aan galna oon soo wada cunteyno.
Okay, waaya. Haye dhalinyarna keenaya soo baxa. Tartiibi ah. Dhaxan maa dareemaysin sidee wax u jiraan?
Maya, okay waaye.
Sidoo kale kan sabaash ayaa la dhahaa.
Badaankad maxaa waaye?
Badaaga, haa, ayadan cuntada lay ka mid tahay.
Bataag ah, bataagan yaa cunayana.
Haye, sida ila tahay waxaa loo baahan yahay 3 dalab ilaa 4 dalab inaan gudbisano, soo ma aha?
Radu aniga baryaaniga ayaan u baahanahay.
Baryaani aniga.
Aniga xitaa baryaani.
Anna baryaani.
Mudane, anaga xataa baryaanigan anfacayo.
Oh, baryaani, oh, is good.
Maxaa diidayaan? Waa diyaarinaa.
Okay, dhammaanteen baryaani ayaan loo wada keenayaa, beel waaye, waa cunaynaa. Saas waaye, haye.
Ha ha, mar walba beelo.
Mar walba.
Adiga ma kula ahmiyaa dhalinyarada xoogaa farxadda inay wanaagsan tahay?
Dhalinyarta hadda inay faraxsan yihiin ayay u muuqataa, waxaana wanaagsan guriga keligood inay joogaan. Soo sidaa ma ah?
Waxaan rajaynayaa ilmaha farxaddooda inaad ka fikirto. Way Mugambo, Mugambo, hay, waan ku xiisay. Aad ayuu xamaasad badan yahay, soo maha? Ma kuu sheegin badbaadiyahayga waayno. Maxaad sugaysaa? Kaala soo gal gudaha. Mugambo, kaalay, ha dhibine.
Oo heesaha Hindiga waad dhegaysataa?
Haa, waan ku barbaarayba, aad baan u jeclahay. Hadda maad noo shidid?
Ma shida?
Haa. Haa, waa barkintaad ku seexan lahayd iyo go-aad hogsan lahayd. Midda kale, adiga waxaa loo baahanyaa daaqadaha.
Waaya.
Daaqadaha inaad iska xirxirto, maxaa yeele jawiga aad ayuu qabow u yahay. Ha cabsanin, Mugambo waa kula joogayaa. Haye, maanta diyaar ma tahayne?
Haa, dabcan waan rajeynaa. Ciyaarta inaad igala hadasho ma rabtaa?
Waxaa jira 2 ilaa iyo 6 laacib oo tiimka kale ka tirsan, weliba Aasiyani. Waxaa loo baahan yahay marka inaan anaga is adkeyno, soo maaha?
Okay, waa ku fahma, diyaar waa.
Waan ogahay kolley shaxqaas adiga inay kuu degsantaha, balse tiimkaada waa inaad u degtaa, haddii kale nag out ayay kugu noqonaysaa.
Waa mahadsantahay anyway, waanadaadana waan qaadan doonaa.
Subax wanaagsan, dhalinyaro. Maanta Namibia ayaad la ciyaaraysaan, waana tiim aad u wanaagsan, laakiin waxaa qasaba ciyaaryahanadooda inaad ka taxadartaan. Isla waqtigan si fiican ii dhegaysta. Keenta ayaad ku magacaabantihiin, keentana xeewaan nooc walbaad kala kulmi kartaan. Hayaa haddi adiga nasiinaad u baahan tahay, booskaagana Karmajaana dheeli doono. Sidoo kale booska Baaryaana waxaa ciyaari doona ninka Kidnaa la yidhaahda. Dharka bedesha, nasiib wacan.
Hey, waxbaa ka welwelin, samirka badi oo keliya.
Waa tahay, waxaanu maanta arki doonaa tiimka Hindiya dhalinyarta ah iyo tiimka Namibia oo garoonka ku wada ciyaari doona garoonka Baryaal. Qof walba positionkiisa ayuu qaatay. Waa tahay, waa socdaan, weerar. O waa tahay, o Hindiyadu waxay u muuqataa kuwa daciifa, laakiin jawi fiican ayay ku ciyaareen, isku dhiib macaana. O Jungle, tiimka Jungle ee Hindiya ka socda waxay raadinayaan Janis. Aad buu u cararayaa Ganesh, waa u cararay oo waa galay ninkan. Natiijada haatan waxay u muuqataa dhanka Jungle inay ka tahay 5-0, oo ciyaar degan ayay Hindida soo muujiyeen. Waa tahay, haddana waa isku day kale, kabtankooda ayaa laagaya. Oho, si fiican ayuu u ciyaaray Hindiya. Tan waxay ka yegleelaysaa 7 dhibcood inay ku hogaamiyaan, Namibiyana waxba.
Wow, bala bala, sidaasaan kaa rabaa. Kishoor, qabo qabo ninka.
Waa isku daygii ugu horreeyey ee Namibiya gool ay ku dhalinayso, waxaana dhaliyay Francisker. Oh, isku day kale, laakiin ma uu guulaysan. Namibiya waxay leedahay 5, Hindiyana 7 oo Jungle ay matalayaan. Disel mar kale, waa isku dhiib qurux badan. Waa tahay, waa isla ciyaartii oo kale. Oh, waa maxay bandhigani? Waa tahay, banooniga dhan kalaa loo baasay, kubadda orod badan oo bababababababa, juhdi buu bixiyey. Oho, shan kale ayay siinaysaa Namibia. Waa tahay, goolkulaa kale waay. Oh, si guulaysatay ayuu markan u dhaliyay. Natiijadu waa 12 ee Namibia leedahay iyo Hindiya 7.
Okay, si fiican aad u ciyaartaan ciyaarta, waxba ha ka walwalina.
Macalin, nambar 6 nambar 2da in laga difaaco qasab waa culays iyo pressure ay ugu hayaan.
Okay, sas haddee tahay waxaa la rabaa indhihiina kor inay ahaadaan. Giito iyo Ganesh, sataha iyo ninka kale ilaaliya.
Oo waa tahay, way ciyaarayaan. Rajku, oo bababababa, oh, sida hore u sheegnayba isku day kale ayay wadaan.
Bravo, bravo, sidaasaan kaa rabaa, libaax.
Rajishku waa uu cararaya, qaab cajiib ayuu cararaya, natiijo cajiib ayay noqon doontaa. Bababababababa, waxba lagama qaban karo. Gool qurux badan ayuu ahaa. Hindiya kabtankeeda waa mid cajiiba, waa sababta kabtanka loogu doorto waqti xaadirka Namibiya iyo Hindiyaba. Dhanka natiijada waa kuwa barbara ka ah. Waxay ciyaar cajiiba halkan Hindiya ku soo bandhigaysaa. Haatan Rajishkoor ayaa tuuranaya, waqtigiisuu qaadanaya. Oh, 12 12 ayay wada leeyihiin. Tan ayaa Jungle Cats siin doonta guusha. Oh, waa la yeeriyey siirigii gabagabada. Taasina waxay ka micno tahay Jungle Cats inay guulaysteen. Hindiya tiimkooda waxay u dabaaldegayaan sida in ay koobkiiba ku guulaysteen. Waa tahay, caawa dabaaldegooda halkan oo ku ekaada, laakiin waxaa la sugayana garoonka Santiyaal ee aadaha halkaasay kula kulminayaan Romania. Ciyaar weyn ayaa sugaysa, saasay tahayna waan u hambalyanayaa Hindiya. Sidee lagu dhihi jira Barado? Waa tahay, garoonka Santa Tilhayn ayaan joognaa, garoonka rugbayga caanka ku ah, sidoo kalena cricket ayuu leeyahay oo caan ku yahay. Garoonkan waxaa isku waajihi doonaa Hindiya iyo Romania. Hindiya iyo Romania ayaa iswaajahaya.
Sidoo kale.
Oh, oo natiijo cad ayaa ilaa hadda muuqata. Romania ayaa ciyaarta hogaaminaysa.
Well done, guys, si fiican aad u ciyaarteen.
Ganesh, maxaa kugu dhacayne? Kac, Ganesh.
Gacanta kor ma u qaadi kartaa?
Maya.
Waxay dareemayaan Jungle Cats halis weyn ninkan la'aantiis. Waa ciyaaryahan cajiiba.
Maya.
Ganesh garoonka waa uu ka baxayaa. Kolley waa ay tebi doonaan hubaashi.
Hey guys, isdiyaariye, isboobsiye.
Way isdiyaarinayaan. Waa tahay.
Ka carar, si fiican u orod.
Wow, natiijada guusha Jungle Cats mid inay ku xirantaa.
Garaasiyo sidaasaa kaa rabaa libax.
Guushi waa ay sii socotaa. Isku day cajiiba ayuu ahaa Jungle Cats ay sameeyeen. Romania ayay ka guulaysteen, guuldarrana dhadhansiiyeen.
Hey guys, si fiicanaad u ciyaarteen. Ganesh iyo weliba Rajisku iyo aawa dhalinyarta kale, Rajismoog aawa?
May mudane, meeshay aadayaan noomaysa sheegin.
Qolka dhar bedelashadana kulana soo looma baahnayn.
Waa guulaysan mudan, sidaas darteed dadkaana naga dalbada inaan kusoo
Idhegeysta asxaabi, hadda beritoola waxna sugaya semifinalka. Wax walba macluumaadna waad haysaan. Adigana kabtanka kooxdaa tahay.
Abu abbaa wax naqi mauna.
Rajisnu, Jungle Cats, qolka dhar bedelashada now. Idinka waad guulaysateen. Wax walba sidan inay ku socdaan ma rabtiin? Kaale, laba kulan oo keliya haddaad guulaysateen, balaayimaad isku malaysaan.
Ee guusha annagaa helna, guusha maa noola diida?
Haa, laakiin guuldaraad ka badbaadeen. Ciyaartan Romania haddii aadan ku guulaysan lahayn, koobka waad ka bixi lahayn, soo ma ogidin? Guushan bas aad soo gaarteen idiin cad. Warqaladaadkiina haddaan xisaab u qaato, caawa halkaan waaga iigu baryaa. Kaale, adduunyo noocee ku nooshihiin idinka?
Khaladaadkan adila xisaabinayso, laakiin dunida guusheena inay aragtaa muhiim ah, soo maahan?
Ma aniga sidaan iila hadlaysaa?
Bis anoo hadalka iga dhammaadayba.
Tababarayaasha qaar waa kuwa aad u awood badan, laakiin Raduu xoogaa wuu yaro xanaaq badnaa. Waan ogaha niyadiisa inay wanaagsan tahay, balse dhibaatada keliya haysataa waxay ahayd isaga.
Dareenkiisa inuu kaca, balse aniga waan walwalsanaa, waxaana ka walwalsanaa maadaama ilmaha aniga gacantaan ku hayo, haddana aysan wax cuni waayeen, anigu waan ku ceebo waaya, soo maha midaas yaqay.
Niglow ayaa ila soo hadashay. Rakishkow iyo asxaabta qaar kaloo ka mida waxba maysan cunin. Hey, ma fiican tahayna adiga?
Haa, waan fiicanahay.
Xageed u socotaa?
Ma aqaan.
Waayahay, waan ku raacayaa.
Hoodee mudane. Waa ku salaamin.
Mahadsanid.
Iga raali noqo, hadday macquul taamiinood ma heli karaane.
Isku mid leenoo keena. Bal waayahay mudane.
Iga raali noqo, idhegeysa Raduu. Waan ogahay adiga inaad jeceshaa guusha inaad gaartaan, balse sidaasay tahay sanduuqa daawooyin badan ayaa ku jira. Looma baahna culeyska buruska inaad isticmaashaan. Dhallinyarada ka daa culeyska badan, micnaha qaabka aabbaha oo kale.
Sidee micnaha?
Aabbaha adiga culeys badan uu ku saara maogdo.
Haddama taas soo xasuusan. Ha, aabay anigoo igu ad adkaa, laakiin noloshaaba mid iska adag ahayd. Wuxuuna isku dayaya qof ad adag inuu iga dhigo. Laga yaabay tiimka naga soo horjeeda inay adkaayeen. Muddo ayay almiitiinayaan, laakiin dhallinyarteena 4 bilood oo keliya almiitiinaysa. Way ka awood badan yihiin, wayna ka almiita badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inay cabsi geliyaan. Aniga hamiga keliya aan leeyahay waxaa waa awood inay u sheegtaan.
Waad saxan tahay, laakiin waa qasab ayagana in ay fahmaan inaad midaas adiga aaminsan tahay.
Hagaag. Dhankaaga maxaa ka jira haddaba? Aniga baaritaanka aadan ugu fiicanahay, ma ogtahay? Inteeda kale aabbaha waan ogahay waxaad oga dhigneed qorax soo bixisoo kale, soo sidaa ma aha?
Laga yaabee.
Teeda kale shilkaad igala hadashay ee walaalka aadan uga xumaa.
Way fiicnaan lahayd hooyaday qaabka aan ku bartay haddii ay iila dhaqmi lahayd.
Waxay la tahay naftaada inaad u fiiriso qaabkan ka habboona inay ku wanaagsan tahay.
Okay, haddaba anaga nafteena ilaa iyo yaraanteena si adag ayaa loola dhaqmay. Sidaa darteed anaga carruurta maaha inaan si adag ula dhaqanno, waa inaan xoogaa u dabcinaa, soo maaha?
Hay, dhallinyarta qaar waxaan maqlay inay
Aad baad u wanaagsan tahay aqaadiga.
Okay, shiifaduu joogo, qoftaana waa nala joogtaa, soo ma jeed?
Diyaaraan ahay aniga.
Soo gal.
Waa ware caraftiisa awey disho ka wareeqe. Waxaan rajeynayaa inaysan diidin ilmahan.
Maya, maya, ma diidayaan.
Wax wanaagsan inaan sameynay ila tahay.
Kan maxaa laga wadaana, bal ii sheeg.
Waa cunto indiyaana oo qaasa, weliba waa beelo. Hay hay, Rajishku, Ganeesh, kaalaya soo dhawaada. Ganeesh, marwada kan ayay weydiinaysa, bal ma u sheegi kartaa wuxuu yahay?
Maxaa lagu magacaabaa, ii sheega bal.
Inka jalafiya la dhahaa.
Jalabiye ma la dhahaa?
Kaala cun xoogaa yar.
Haye.
Kajambi waynaa saaxabo.
Oh, sidoo kale malaaya la diyaariye.
Maya.
Baahi ay haysa anigaa cunaayo.
Hay dhalinyaro, madaxa saara. Cad waa baas kartaa marka.
Jungle Cats waxay u muuqdaan ciyaarta ilaa haatan Jarmalka inay kubad xooggan kala hortegayaan. Oh, Ganesh mar kale. Oh, weli. Oh, Rajishku. Oh, tallaabo qurux badan ahayd, laakiin waa la sorseegay. Waa tahay, ilaa hadda difaac xooggan ayay muujinayaan Jarmalka, waa ay isdifaacayaan. Sidoo kale Hindida shaqo fiican ayay hayaan. Oh, laakiin kambiyada koobaad waxay u muuqataa in gacanta lagu dhigay. Ilaa hadda gacanta ayaa lagu haya. Dhaqdhaqaaq qurux badan, mar kale isku dhiib qurux badan. Waa tahay, waa hogaaminaya weli. Talow natiijada iyaga miyaa ku guulaysan doona? Oh, middan waxay ka dhignay taabasho qurux badan. Kaambiyada koobaad waa ay mudnaayeen inay hogaamiyaan. Schneider, oh, 7 dhibcood ayuu ka dhigay. 7 dhibcood ayaa Jarmalka leeyihin, Hindiyana waxba. Xoogaa isbedela ayaa dhacaya. Jungle Cats ayaa isbedel samaynaysa. Bikesh ayaa garoonka ka tagaya. Waqti xaadirkan natiijadu waa 7-0. Hindiya 0 ayaa leedahay, Jarmalkuna 7 ayay leeyihiin. Waana ciyaartii semifinalka finalka lagu gudbayay. Ganesh waa u baasay. Waa tahay, waa ay socotaa. Isku dhiib qurux badan oo dhanka kale waa kan Shantijiram, waa laga hortegay oo jihada la bedelaya. Haadi Ganesh mar kale waa isku dhiib qurux badan, dhinaca kale u socda. Rajishkor kabtanka ayaa la cararaya. Waa tahay, wuu la orday, wuu la orday, waa uu xoreeyey. Natiijadana waxa uu ka dhigi doonaa mid barbara. Markii ugu dambaysa ayaa hadduu ku guulaysanayo. Oh, waa barbaro. Semifinalka barbaro ayay ka dhigeen, way barbareen. Hindiya 7, Germany 7. Kabtanka Raajishkoor awgiis ayay Hindiya ku bareejeynaysaa.
Ware, ciyaarta hadda waa bareejo, finalkan waan gudbaynaa.
Yaaqee, waqti fara badana haray Jarmankana.
Jarmalka kole way isku dayaan inay dhaliyaan, wayna
Sharad maynu galaysaan inaan finalkan ay u gudbayno? Ii sheeg bal.
War sharad wax muhiim uma arka haddii aan guulaysanay haddaaba guuldaraysanaba.
Waa tahay, mar kale Jarmalku waxay isku dayayaan isku day cajiiba, fursad ay ku soo bandhigaan isku dayaan, laakiin kubadda waa laga qaaday. Gacan isku dhib qurux badan, kabtankaa la cararaya. Waa kan mar kale. Op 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 op. Oh wow, finalka waa ay u gudbeen India. Fursad qurux badan ayay ahayd, siirigii ugu dambeeyuu ahaa. Jungle Cats ayaa finalka u gudubtay, kabtanka ayaana guushan u keenay. Oh, waxaa garoonka ka muuqda kabtankoodii Raajishku inuu dhaawacanyo, dhulka u yaalo.
Maxay guuldaro xanuun badan ku noqonaysaa haddii ninkan uu dhaawacmo uu final ka qayb geli waayo? Kolley dhakhaatiirta ayaa ku dadaali doonaa. Jungle Cats 12 ayay leeyihiin, finalka ayayna saas ugu gudbeen maadaama Jarmalka 7 uu ku haray.
Xoogaha gacantiisa ma arkinoone cajug yaraa soo gaartay, laakiin aniga dadaal muu yaraysanay, waa daaweyne. Marka hadeertaana waxaa loo baahan yahay xoogaha inaas guriga jooga oo nasto.
Haye, nasiinaad qaadanaysa, hadda sidee dareemaysaa?
Mudan, aniga beritina ciyaar.
Suurtagal maaha beri inaad ciyaarto, dhaawac ayaa ku soo gaaray, laakiin waxba ka walwalin, ciyaaryahan walba wanaagsan waa uu dhaawacmaa, ma fahante?
Haye, shaneemo haddii aadna ka waran, sidee idinla tahay?
Bella, waa fikir aad u wanaagsan. Haye, ma ka helaysaa shalaamiina tagno?
Haye, bal fiiri, kedis ayaan kuu hayaa.
Hambali libaaxyada reer Jungle Redku ayaga beel ayaa taa guushaadina hor u sii wad ayaa ku dhihi lahay, waxna ka cabsanin. Dhaawac waa qayb ka mid ee nolosha. Ee bubilow quruxlow ayaa noqotay ka yiran bal.
Haa, saabuunta ladan leewayno.
Haye, idinka waxaad cuntaan ma heshaane?
Hooyo, aniga wax waa cunaa. Dhibaatada jirta waxay tahay guriga ayaan aad u xiisnay, dhibaato kalena ma jirto marka hooyo.
Idinku waxba ka cabsanina, okay ayaa noqonaysiin. Teeda kale dhammaantiina waxaa idin rajaynayaa guul wacan.
Hey, mudana, guul wacan. Ay waa kana ninka Beel, guul wacan, guul wacan.
Baaryaal waa kana, waad ujeedaa Soomaaliya. Marwa, maxaa dhacayna? Macnaha waxay u muuqataa inaysan waxba saxnaan.
Hooyaday ayaan u xiisayno.
Waayahi maa wacdidna?
Muddo sanada maanan la hadlin.
Haddaba waxaa qasabku ah hooyo inaad wacdo.
Sidaad moodo uma fududa. Ah, aad iyo aad ayaan u kala fogaanay aniga ayadaba.
Ayadayda waxay dhihi jirtay, haddii aad mar qalad aad gashay, qaladkaaga aad saxaysana waad wanaagsan tahay, laakiin adiga hooyo ayaad leedahay, anigana hooyo ma lihi. Oo telefoonkan qabsee, hooyo la hadal.
Hooyo, aad iyo aadaan uga xumahay. Waan ogahay hooyo, laakiin uguma talagelin. Hooyo, run ahaantii aniga aad iyo aad ayaan idinkuuga xiisay. Hooyo, waana dareemi kartaa waxa ani adiga noo dhexeeya soo maaha? Sidaa darteed way igu adkayd wicitaankaaga inaan kusoo degdego, laakiin hadda hooyo iga raali noqo.
I can't believe that. Maxaa yeelay nimanka isdheelin finaal ay gaarayaan, laakiin saas ay tahay waxaan rabay inaan u tago, waxaan garab ku sii kara aan ku sii, aan ku saacido kooxdayda.
Natiijo kale qurux badan ayuu soo bandhigayaa Natimo Dubala.
Ana ka raajuul aan sidan ku wajahay.
Ilaa shameen laacibkaaga saa ciqaabaysaa ii sheeg baa kooxda ku jiro.
Ilaa uu ka fahmay inuusan tiimka ka weynin.
Laga yaabay waddo kaloo tan ka wanaagsan inay jirto.
Muxuu yahay takal cajiiba?
Hal isku day xitaa ma jira kawaran.
Guys, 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 xagga fiiriya, shuf waa xagga ninkaan wada police Jarvis alla kabtanka Ingiriiska hor way libaax way si fiican u fiiriya baroni wax suubnaya tiktikiisna raacdina idinka rabaa. Fiiriba khatar waayaan ku dhahay, dibi camal loo shaqeeyaa dirbi fiiriba difaacan see lagu moodi doonaa waa yaabana aniga.
Harun ahaantii difaac awood badan waa.
Yeah, weerarkood awood badan yahay camal waaye.
Oh, takal mar kale waa waray Dibasala, naba caadi maahan. Awoodda libaaxyada Lanja waa mid muuqata, taasina mid xanuun badan ayay ku noqonaysaa dadka waajahaya.
Hay, nakeen markastoo nasta inaan nastiina karo, nakeen, soo kac, soo kac, soo kac.
Kolley dhalinyarta waxaa qasaba inaan u sheegay ciyaarta ugu dambaysa noloshooda inay cayaaraan.
Waaye, maxaad ku fikiraysaa?
Jir ahaan waa naga awood badan yihiin, xataa jirkooda waa u dhisan yahay, marka ciyaalka kama hortagi karaan.
Si kasta awood weynaa, laakiin waa noo jeedaa dii markas
Guuldarrada hore ku xisaabtamayaan, laakiin annaga waxaa nagala rabaa kalsooni inaan isgelino.
Tusaale ahaan sida Maniina oo kale, asxaabe. Yaaqi, idinka ma fahansanidin miya ciyaarta?
Maxamed Cali iyo John Fraser ciyaartii ciyaarayeen oo kale. Tusaale ahaan, Fraser awood badan ayuu isbidaayay, ciyaartana juhdi badan ayuu geliyay, ugu dambeynna.
Ha ha ha.
Tiimkan maamul garoonka banaankiisa u baahan yahay hadda. Baryaan aadan ugu baahannahay.
Waan la hadlayaa. Qaab kale inaan isticmaalnaa qasab ah. Soo sidaa ma ah.
Fid wanaagsan macalin, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Raajkiish.
Idhegeysa mudane, beri inaan ciyaaraa rabaa. Raajishku xataa ciyaarta hadda banaanka UK, marka aniga maxaad igu diidaysaana?
Laacibiin kalaa jooga, iyagaa ciyaara.
Laakiin aniga laacib wanaagsan ma ihi.
Adiga la iskuma leys laacib inaad tahay, laakiin laacibiin kaloo fiican waa joogaan.
Aniga waxaan rabaa tiimka inaan ka soo muuqdo si aan u guulaysto.
Guul haddii aad rabtaan, maxaad isku dhigataan, ma ii sheegi kartaa? Ciyaarta waqtigeeda dhammaan mar walba maxaad u joojisaa?
Ee mudan, anaga waan khasaarnay, soo maa?
Maxaa waay khasaarada iyo waxyaabahaad ka hadlayso? Teeda kale, laacibiinta kale garoonka way wada joogaan, sidee isku
Maya mudane, laakiin hadda maaragta dhammaadka koobka annaga ayuu inoo muuqdaa. Marka waxaan rabaa inaan soo laabto. Teeda kale, adiga saddex kulan ayaad ciqaabaysa, taas xaq maan u leeyahay?
Ciqaabtaada waxay tiimka ayaad ka duwaneed. Teeda kale, cid booskaaga buuxin karta male, waa ogahay. Waxaa qasaba inaad tiimka mar walba ku dhex jirto.
Waa ka xumaa macalin.
Kooxdaada darteeda waa inaad u cayaartaa, naftaada darteeda waa cayaarin. Ma i fahanta?
Ay dhegeys dhalinyaro, waxaa idinka rabaa mataqaan dadkan waaweyn aqlinaad ugu reesin, iyaga xoogay qabaa, idinka aqliga qabtiin, ma fahmaysaa? Waxaa idinka rabaa maskax inaad adeegatin. Fiir, adig maskaxaad leed. Sanadka hor maxaa sameyd, ma xasuustaa?
Goronja sanadka hore ma xasuusataa meeshaad ka shaqey jirta? Jaminga, Ramashku, beeraad ka wada shaqaynayseen. Kuwo qaarna guumaystayaalay ahaayeen. Aniga xataa xirfadeeda macalinnimo kubadda cagta ayay ahayd. Dhammaanteena waxaa laga yaabaa inaan banooni wada dheeli jirno. Maanta halkaa taaganna waa aragteen. Beri halkaa tagi karnaa fikira. Ugu dambeyn meel fiican aan soo gaarnay. Guryaha aan ka wada imaana dhammaanteen waa xasuusanaa. Qof walba nolol adag ayuu ka yimid. Inaan xasuusano oo ku qasbannaa. Nolol adag ayaan ka soo wada baxno, hore waa inaan u soconaa.
Dhalinyaro, hadda go'aan gacantiina isku diraa, dadaalkiina isku xoriya. Waxaa laidinka rabaa inaa ismuujisin, banaanka soo saartin, ina marag isdhigtay. Mariba kariba, mariba kariba, mariba kariba.
Hayaa xasuusnaada Mariba.
Nasiib wacan idin rajeynaa, nasiib wacan idin rajeynaa dhammaantiina. Nasiib wacan saaxiib, nasiib wacan weryo. Haye saaxiib, si fiican u ciyaaryaa.
Haye walaal.
Dadaal dheer iyo safar dheer oo aad u adkaa ay Jungle Cats soo mareen ee Hindiya ka socday, ugu dambeyn waxay soo gaareen finalka koobka dhalinyarta rugbyga adduunka. Balse waa tahay waxa ay waajahayaan dhalinyartan aadka u xooga badan mar labaad, libaaxyada Langalanga ee South Africa ka socda, kuwaasoo ah guulaystayaashii koobka adduunka sanadkii hore, haatanna difaacanaya oo finalka taagan. Waa tahay, bandhig kale ayaa garoonka ka dhacayaan, wada daawana. Waa tahay, taasina waxay ahayd libaaxeyn iyo booto bilow ah kooxda Hindiya ay soo bandhigaysa. Aanu bilaawno ciyaarta finalka, ciyaarta labada qaran ay isku soo waajahayaan, South Africa iyo Hindiya. Oh, Naring Singh ciyaarta isagaa wata. Waa tahay, oh, Jungle Cats waa lagu hogaaminaya. Oh, isku day cajiib ah. Waa tahay, Janesh ayaa ka maqan kulankan. Weerarka waa uu ku socdaa. Dhalinyarta South Africa waxay muujinayaan xirguf xoogan, waxay isku dayayaan si nabadgelyo inay u gudbaan. Gool, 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 gool! Si awood leh, si deganaansho leh ayay goolkoodii ugu horreeya ku dhashteen. Shan dhibcood ayayna ku helayaan. Waa bilow qaab fudud ay u gudbeen. Oh, laba dhibcood, laba dhibcood oo dheeraada ayay sidaa ku heleen. Waxayna leeyihiin Langa Langa libaaxyada South Africa toddoba dhibcood, halka Hindiya oo ay matalayaan Jungle Cats ay leeyihiin 0. Baryaal ayaa soo tuuray. Oh, Waa la qabtay, waa yahay. Buubi ayaa wata, waa laga difaacay, waa la isku dhejinayaa sida yaanyuuraha kale ugu boodaan. Maanta final cajiiba ayaa halkan ka socda. Difaaca waxa u muuqdaa difaaci noloshooda. Ciyaarta saddex isku day ayaa ilaa hadda, saddex ciyaaryahan ayaa ciyaaryahanka dhaqaaqa lagu qabanaya. Way iska caddahay inay si wacan u socdaan. Jungle Cats waa ay dagaalamayaan, waxay isku dayaan inay ishortaagaan. Waa tahay, waxbaa ileh maanta Jungle Cats meel kale ayay duufaantooda ka socotaa. Waa tahay, libaaxaygii jiidh jiidh sida dibaabadda. Obababababa, isku day fashilmay ayuu noqday. Uraalkii la isku dayay in lagu dhex daayo, Hindida waa iska difaaceen. Waa tahay, mar kale isku dayga kale, noobihii xitaa waa dhaafi laayahay. Hindiya classic ayay ciyaaraysaa, nafta ayay agdhigaysaa, wax walbay la soo baxeen. Waa tahay, weerar kalaa ku socda, ciyaaryahankii dheereeye, obabababa, Dubabaala waa la qabtay.
بيلو بيلو بالله عليكم.
Waa tahay, ohow, waa mar kale Jungle Cats ayaa hogaaminaya. Isku day, isku dhiib cajiib ah, tikitaakaad u malaysaa qaabkay iskugu dhiibayaan, waa yar yar yar. Oo baaryaal ayaa la ordaya. Obabababa, haantii weyneed ugu dhaafay finalka carfiya, gool!
Waad ka baxsatay.
Oo waqtigiisuu qaadanayaa Khituru. Waa tahay, muhiim ayay u tahay laadkan. Oh, mid guulaysta ayuu noqday. Finalkii weli xiisad iyo xamaasad buu yeelanayaa. 7-7, koox walba 7 ayay leedahay. Hindiya South Africa waa fursad muhiim u ah libaaxyada Langalanga ee South Africa ka socda. Waa isku dhiibayaan, isriixriix baa socda. Waa tahay, waa la dhex dhigay. Obabababa, waa la isjiirayaa. Hayaay, waa lagu socdaa, weerar bay ku socdaan. Haye haye, waa lagu wataa. Dibala baa hogaaminaya, waa uu la cararay. Waa tahay, fursaddii waa uu kala galay. Gool ayaa u muuqata. 5 dhibcood ayay sidaa ku helayaan. 12 iyo 7 ayay kala leeyihin. Haddii Dibala uu goolkan dhaliyana, waxay noqonaysaa inuu 14 dhibcood helo xulka qaranka South Africa. Oh, waa uu dhaliyey. Kambiyada koobaad waxaa lagu kala marayaa 14 ee South Africa leedahay, Hindiya 7 leh.
Inaa weerartaana loo baahan yahay, maxaad ugu cabsanaysaan?
Waa la socotay maana, kulligeen waa la soconaa. Natiijana shaqaadna tahay guul arabna gaarna.
Jirkood waa weyn laakiin
Maxaa weynaa waaya marjeera la cuno. South Africa waa ciyaar soo jeera isku cuna, laakiin maxaa idinka rabaa mataqaana idinka inaad dadaashiina loojisig wadnaada wey ma roori karaan. Waxaan idinka rabaa wadankiina oo magac lahayn weligiis ciyaartan dhelin inaa kor soo qaaday. Idinkaan rabaa in idinku faano dhalinyartii beri mustaqbalka matalaatay. Dhaqsada garoon gala gala, idinkoo idinku faana annaga. Okay, waxay tu socda markaad socda.
Laacibiintu waa diyaar. Nigel Ounce waa albitera dhexdhexaadinaya ciyaartan. Waa tahay, Jungle Cats waxay soo baxeen iyagoo karti ay ka muuqato. Waa tahay, arrimo way isbedelayaan. Langalangs waa lagu dhegan yahay. Libaaxyada South Africa waa ay dagaalamayaan, laakiin Jungle Cats ayaa isdifaacid xoog badan samaynaysa. Okay, waa tahay, weerarka waa uu ku socdaa, laakiin isdifaacid xoog laa socota.
Socda.
Waa kan mar kale isku dhig qurux badan. Oh, baas baa ka socda. Ay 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 ay, xadka bay ka baxaysaa. Waxaan ciyaar maaha, masaaricuu bilaabay. Arbitra wuxuu leeyahay lama aqbali karo, bannaanka u bax. Aad baan uga xunnahay ciyaaryahan South African sida xoog weyn inuu garoonka waxaan ku sameeyo. Rajabeel bay nagu tahay, waanu ka xunnahay ciyaaryahantii wax ku dhacay.
Dhaqsada dhaqsada.
Jungle Cats fursadday ka faa'iidaysanayaan. Sagaal ragaa garoonka ugu hartay oo Linga Lingis ka mid ah. Waa tahay, oh, waa laga hortegayaa. Weli waa ay socotaa. Haye, maxay noqon kartaa? Baryaal waa uu soo suuday. Baryaal muxuu yahay bandhigan uu samaynaya? Oo mar kale natiijo qurux badan ayuu ku sameeyey. Ciyaarta waxay u muuqataa Jungle Cats dhankeeda inay caawinayso. Oh, koobkan adduunka sidii noloshooda inay ugu dambaysay u ciyaarayaan. Maxaan dhihi karnaa bandhigan? Isku dhiib qurux badan. Waa tahay, way isballaarinayaan. Kubaddu waa socdaa. Ganeesh ayaa la siinaya. Ganeesh waa u dhaqaaqay, waa u cararaya. Ganeesh, Ganeesh waa u baxsaday, waa u warday. Ganeesh, orod orod orod! Oh, Ganeesh, maxay tahay natiijo cajiiba, maxay tahay natiijo qurux badan! Waa tahay, kubadda markan ma barbarayn doonaa talow? Laad buu helay. 14 iyo 14 bay noqon doontaa. Wakhtigiisuu qaadanaya. Oh, waa uu dhaliyey. Tiimka Hindiya waa ay soo laabteen. Finalka ruuxdiisa ayaa soo laabatay. Waa tahay, hadda Lingalinga culays ayaa saaran. Waa tahay, weerar ayaa muuqda. Ow, sida muuqata jaaniska ayay ka faa'iidaysanayaan. Ow, halis kale. Baryaal xirfadiisa u isticmaalaya, waa uu soo cararay. O, banooniga waa uu shuuday. Baryaal qaab cajiiba ayuu u tuurtay. Waxay u muuqataa mucjiso inay tahay. Haddii uu awoodo inuu gacanta ku dhigo kubaddaas, ma awoodi doonaa talow? Dabcan waa uu ka daba tegey Baaryaal, waa una qabtay. Haddii uu dhaliya, guusha ayay noqonaysaa. Lengalengis waa ay u dhammaanaysaa. Jungle Catsna koobka adduunka ee dhallinyarta ayay qaadi doonaan. Oh!
Albitraha waa uu yeeriyey frimbiga. Finalkii sidaa ayuu ku dhammaaday. Taasi micnaheedu waxay tahay dabcan si codkarnimada ayaanu leeyahay. Koobka adduunka ee dhalinyarta juniorska waxaa markan qaaday markii ugu horreysay Jungle Cats, iyagoona koobka ka qaaday kuwii difaacanayay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxay mucjiso. Waata halkaa waxaa iga muuqda Peter Bramis, sidoo kale Benyali oo ahaa hogaamiye hore Wales iyo Britania. Ganesh kabtanka ayaa meesha taagan, isaga iyo Raju ayaa koobka wada qaadaya. Hindiya ayaa ku guulaysatay koobka adduunka dhalinyarta.
Mahadsanid, si hagar la'aan ayaad run ahaanta garab noo siisay. Waxaan ku khasbanahay inaan qirto micnahayga tiimkayga sidaad garab u siisay si ka wanaagsan anigaad ii siisay.
Run ahaantii shaqadan markaan codsiga usoo dhiibanaya aniga wax fikira kama qabin dhallinyarada iyo adigaba, laakiin ugu dambeyn waad i caawiseen, waan idin mahad celinayaa aad iyo aad weliba.
Maya, looma baahno. Teeda kale Hindiya inaad imaado haddii aad u baahato gurigaygaa diyaar ku ah, waana hubaal inaad ku farxi doonto imaanshaha gurigayga.
Okay, hadda 13 guri ayaan leeyahay soo maha? Ob iga raali noqo, 14 guri. Dhalinyarada awgeedna waan usoo booqan doonaa Indiya. Hay, safar wacan.
Guusha kufaanideeda in badan ma jecel.
Mahadsanid.
Adiga.
Run ahaantii in badan laacibiinta guusha way ku faani jireen, balse kuwaan aad iyo aad ayay uga duwan yihiin. Maxaa yeele aniga walaalkay ayay isoo xasuusiyeen, Nikula iyo ninkeedana wiilkooda ayay soo xasuusiyeen. Sidaa darteed laacibiintan caadi maaha.
Run ahaantii dhallinyarada markay baanay weydiiyaan arrinkiisa been baan uga sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray meel fog ayuu jiraa, balse xaqiiqda waxay tahay shil gaari inuu ku dhintay, weliba Bombay isagoo joogo. Maxaa yeele isaga howlo sharci dara ayuu halkaas ka haya, howlo sharci darada uu haya darteed ayuuna u geeriyooday. Mar walba anaga kiniisadda inta tagna ayaan usoo duceyn jirnay, laakiin xaqiiqada hadda waxay tahay ilmahan markay imaadeen inay annaga farxadna siiyeen. Waxaan dareemaa wiilkayga wax badan inay waqti lasoo qaadanayeen ayaga. Runtii wiilkaygan dhalinyartan aad buu u jeclaa, anigana mar walba qalbiga ayaan uga duceyn jiray. Idinkan waxaa tihiin dhalinyaro aad iyo aad u wanaagsan.
راديو براوة عليكم، براوة عليكم، براوة عليكم، براوة براوة علي وكوكو تشتكالي لي واحد واحد لي هاي أديني كاري كوف ملك عند كوف قرح بدن وايا كده ما شاء الله. Guush maa mid kelinimo ku imaanaysa, laakiin waxay ku imaanaysaa midnimo iyo wadajir. Ma taqaaniin guusha ugu weyn qaabkay ku imaado? Anaa kuliyaddan waxaa ka soo bilaabnay 30 caruur, laakiin 3000 oo caruur ayay noqdeen. Caruurtaasoo cuntadooda iyo jiifkooda si nabadgelyo ku helaan, kadibna iska socdaan. Waxaan dareemaa kuleejkeena qof baahan inta oosan seexanaynin asiga. Taas ayaana ah guush dhabta.